Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaaga wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar. Waxaan marka koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, macalinkii hore ee kooxda Arsenal, mas-uulka lagu magacaabo Arsene Wenger, wuxuu baaq u diray tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal haatan hogaamiyo Mikel Arteta, wuxuuna u sheegay Mesut Ozil inuu yahay ciyaaryahan ku habboon in laga faa'iideysto. Sidoo kale Wenger wuxuu ka dhawaajiyay Ozil inuusan ahayn shaqsi rabshad badan oo uu ka mid yahay dadka ugu dabeecadda wanaagsan ebed uu la shaqeeyay. Saa darteed Arsene Wenger wuxuu u sheegay ninka lagu magacaabo Arteta inta ay goore goor tahay inuu la fadhiisto Mesut Ozil, sidoo kalena kooxda koowaad uu kusoo celiyo. Arsene Wenger waxaa aad u dhigeys, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal xilli ciyaareedka inaysan haysanin kubad sameeye, maadaama naadigan ay ku dhibantahay dhanka dhalinta goolasha. Sidoo kale kala sareynta English Premier League Arsenal meel wanaagsan kagama jirta xilli ciyaareedkan. Arrimahaas iskaashada awgeed Wenger saxaafadu la hadlay, wuxuuna baaq u diray Mikel Arteta, wuxuuna u sheegay Ozil inuu yahay shakhsi dabeecad wanaagsan oo lala heshiin karo, sidoo kaletana sida ugu habboon looga faa'iideysan karo. Waxaa la sugi doonaa jawaabta uu bixin doono ninka lagu magacaabo Mikel Arteta iyo hadduu ka faa'iideysan karo ciyaaryahankan Jarmalka Mesut Ozil. Daawadayaasha qiimaha badan, qandaraaska kooxda Arsenal kula jiro wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Toddobaad kastana kooxda uu ka qaataa 355,000 oo pound. Xilli ciyaareedkanna kooxda kuwaad laguma soo darin markii laga cabir qaato kulamada EPL iyo sidoo kale tartanka UEFA Europa League. Keliya kooxda tababar ayuu la sameeyaa. Waxaana xusuus mudan, daawadayaasha qiimaha badan, siyaabo kala duwan in looga hadla maqnaanshaha Mesut Ozil uu ka maqan yahay kooxda koowaad Arsenal. Haatan wuxuu leeyahay dabcan Wenger waxaa la joogaa xilligii la maslixi lahaa ciyaaryahankan, kooxda koowaadna lagu soo celin lahay. Kani waxaa kooxda Arsenal keenay Arsene Wenger xagaagii 2013, wuxuuna 42 milyan oo pound markaas kaga soo qaatay kooxda Real Madrid. Waqti fiican way wada qaateen, laakiin haatan Wenger kooxda kuma sugno, Ozil ayaa kooxda ku sugan. Arsenal ciyaaryahankan wuxuu u yahay dhibane. Waxaa la sugi doonaa marka Arteta haddii uu dabcan tixgelin doono hadal ka soo yeeray macalinka hore kooxda Arsenal Arsene Wenger, kadibna Mesut Ozil kooxda koowaad uu kusoo celin doono. Laakiin daawadayaasha qiimo badan, isla bishan December Ozil kooxda koowaad laguma soo celin kara. Haddii xal la helaba waxay noqon doontaa bisha Janaayo iyo wixii ka dambeeya ciyaaryahankan kooxda koowaad in lagu soo celin karo, maadaama liiskaba uusan Gunners ugu jirin. Daawadayaasha qiimaha badan, kuba sameeyaha Daanishka ninka lagu magacaabo Christian Eriksen, inkastoo kooxda Inter Milan ku fashilmay, haddana ciyaaryahankan qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan ayaa soo dalbanayaan, waxaana ka mid ah Paris Saint-Germain, FC Bayern Munich, Arsenal oo dhammaantood diyaar u ah toddobaadada nagu soo fool leh inay ka qaataan kooxda Inter Milan. Christian Eriksen kooxda Inter Milan waxay siiyeen damaanad qaad ku aadan bisha Janaayo suuqa yar markuu furmo naadiga inuu isaga tegi karo, maadaama Daanishka macalin Antonio Conte uusan u baahnayn. Haatana Tuttosport waxay daabacaysaa Eriksen wakiilkiisa inay la soo xiriireen Paris Saint-Germain, FC Bayern Munich iyo sidoo kale Arsenal. Saddexda waxay u ballan qaadeen ciyaaraanka inay ka faa'iideysan doonaan oo ay boos joogto siin karaan. Waxaa xusuus mudan, daawadayaasha qiimaha badan, bilowgii sanadka Inter Milan waxay kasoo qaateen Eriksen naadiga Spurs, markaas waxay kaga soo qaateen ku dhawaad 20 milyan oo euro. Haatan Inter Milan ciyaaraankan waxay ku doonaysaa isla lacagtaas oo kale ama ka badan. Sidaa darteed daawadayaasha qiimaha badan, saddexdan kooxood haddii ay doonayaan qaadashada Christian Eriksen bisha Janaayo waa inay lacagahaas bixiyaan. Dhinaca kale Tuttosport waxay leedahay kooxda Arsenal ee macquul inay qaataan Eriksen, maadaama Gunners markaan ay diyaar u yihiin ciyaaryahankooda dabcan lagu magacaabo Granit Xhaka inay ku wareejiyaan kooxda Inter Milan. Xhakan waxaa taageero u ah macalin Antonio Conte, taasi oo fududeyn doonto in Christian Eriksen dib ugu soo laabto waqooyiga London, markaana uu ku biiray kooxda Arsenal bisha Janaayo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka English Premier League waxaa qayb ka ah kooxda Aston Villa safarka ay aadeen kulankooda ugu dambeeyay EPL waxay 1-0 kaga soo badiyeen kooxda Wolves. Kulankan waxaa go'aamiyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Anwar El Ghazi oo bedel kusoo galay, sidoo kale tan daqiiqadii 94aad dhashay goolkulaad. Waxay kaga dhigantahay Villa guusha muhiimka ee safar kusoo gaareen in haatan ay soo gaareen kaalin sideedaad kala sareynta EPL. Kooxdan waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, 18 dhibcood, waxaana banaanka u taala 8 gool. Sidoo kale tan Aston Villa waxay ciyaareen 10 kulan oo laba ciyaar ayaa kooxdan u baaqdeen. Dhinaca kale markii la fiiriyo Aston Villa guusha ay gaareen, waxaa hareeyay muran xoogan markii laga cabar qaatay laba ciyaartoy garoonka in laga saaro kulankan. Marka koowaad ciyaaryahanka Villa u ciyaara Brazilianka lagu magacaabo Douglas Luiz ayaa casaan la siiyey daqiiqadii 85aad. Sidoo kale tan dhamaadka ciyaarta daqiiqadii 90aad waxaa casaan la siiyey ciyaaryahanka way aragga Wolves u ciyaara ninka lagu magacaabo João Moutinho. Saa darteed kulankan labada kooxood min ciyaartoy laga saaray, laakiin ugu dambeyntii Villa ayaa guusha qaateen, ayadoo si gaara goolayaha kooxda Aston Villa ninka lagu magacaabo Martinez bandhig heersare uu sameeyey, kooxdan uu ka caawiyey shabaq inay ilaashtaan saddex dhibcood qaalina safar ay kusoo qaataan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Barcelona mas-uulka lagu magacaabo Ronald Koeman culeyska ka bata, markaana wuxuu sheegay dabcan haddii ciyaartoydiisa kalsooni aysan ku qabin in shaqadu isaga tegi doono. Warbaahinta Spain maalmihii ugu dambeysay waxay hadlayeen qaar kamid a ciyaartoyda kooxda Barcelona inaysan la dhacsaneyn tacticada adeegsanaya macalin Koeman, sidoo kaletana macalinkan pressure lagu hayo oo ku aadan shax dhamaystir la imaa, sidoo kaleetana uu daayo toddobaad kasta ciyaartoydu kala badbedelay. Si lamida daawadayaasha, macalinkan waxaa lagu dhaliilay qaar kamid a ciyaartoyda kooxda inuusan la sheekeysanin ama dabcan uusan ahayn macalin dhammaan ciyaartoyda kooxda.
Saaxiib le saa darteed Koeman waxaa lagu qasbay inuu hadlo, wuxuuna macalinkan ka dhawaajiyey in dabcan isaga tegi doono shaqada kooxda Barcelona haddii ay jirto in ciyaartooydiisa kalsooni dhammaystiran aysan ku qabin. Koeman wuxuu leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, shaqooyin kala duwan ayaan soo qabtay, waa dareemi kara, ayuu ka dhawaajiyey culayska kooxda Barcelona ka jira iyo natiijada xumeed aan kala kulanay kooxda Juventus kadib markii 3 gool 0 looga badiyay Champions League. Laakiin macalinkan wuxuu leeyahay waa soo kaban doonaa. Sidoo kalena macalinkan wuxuu ka dhawaajiyey inuu gudan doono waajibaadka saaran oo ku aadan kooxda Barcelona guulo dheeraad inuu gaarsiiyo. Si kastaba ahaatee, Koeman kooxda Barcelona culays xogan ayaa saaran, daawadayaasha qiimaha badan. 12 dhibcoodna waxay ka hooseeyaan hogaamiyaasha La Liga Spain, kooxda Atletico Madrid. Kooxdan waxay ku jiraan kaalinta sagaalaad. Sidoo kale tana UEFA Champions League group stage-kooda waxay kaga soo baxeen kaalinta labaad, taasi oo ka dhigan Isniinta nagu soo foola qorituurka marka la sameyn doono kooxda Barcelona naadi adag inay ku adi doonto. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, Koeman wuxuu iska fogay asiga ciyaartooyna isku dhacsan yihiin, wuxuuna sheegay haddii ay dhacday in case asiga ciyaartooyna iska hor imaadaan in kooxdu isaga tegi doono. Kooxda Barcelona Axadda waxay la ciyaari doontaa naadiga lagu magacaabo Levante kulan ka tirsan La Liga Spain. Kooxdan waxay ku ciyaari doontaa garoonkooda Camp Nou. Macalin Koeman wuxuu kalsooni ku qabaa ciyaarta inay guuleysan karaan si dabcan Barcelona wadada guulaha ugu soo laabato. Marka Koeman waxaa u rajeynaa culayska inuu ka dego si dabcan naadiga Barcelona guulo u gaarsiiyay xilli ciyaareedka. Odayaasha qiimaha badan, halyeeyga kooxda Manchester United ku weyn Gary Neville, kaasoo waqti dahabi la soo qaatay xilliga uu garabka midig ee daafaca kaga ciyaari jiray, ayaa haatan wuxuu ka hadlay ama aragti ahaan uu qabaa in kooxda Chelsea English Premier League ku guuleysan karto. Gary Neville oo haatan kamid kuwa ciyaaraha ka faallooda wuxuu sheegay kooxda Chelsea inay awood ahaan ka sareysa naadiga Spurs, sidoo kale tan ay la tartami karaan labada kooxood EPL ugu awooda badnaa sanadii ugu dambeeyay, waa Man City iyo Liverpool. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, Gary Neville wuxuu cogsaday saddex arrin in Chelsea ay ka caawin karto hanashada EPL. Saddexdaas arrin wuxuu kusoo koobay: marka koowaad, bandhiga uu sameynaya N'Golo Kante. Haddii sidaan dabcan ciyaaraankan Faransiiska khadka dhexe ka ciyaaro u joogtay bandhigiisa heerka sare, wuxuu qabaa Gary Neville in kooxda Chelsea EPL xilli ciyaareedkan qaadi doonto. Qodobka labaad cogsada Gary Neville waxay tahay weerarnimada dheeraadka kooxda Chelsea kusoo kordhiyay Thiago Silva iyo sida daafaca kooxda Chelsea xasilooni dhammaystiran u helay. Marka Gary Neville wuxuu ku doodaya haddii Thiago Silva oo 36 jir ah xilli ciyaareedkan caafimaad qabkiisa ku dhammaysto in dabcan kooxda Chelsea uu qaadi karo English Premier League. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay, daawadayaasha qiimo badan, Gary Neville, kooxda Chelsea dhammaan kooxaha kale EPL waxay kaga fiican tahay ciyaartooyda haystaan, sida ay goolasha u dhalin karaan iyo weerarkooda aad iyo aad u sareeya. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay 13 ciyaartooy kala duwan xilli ciyaareedkan kooxda Chelsea u ciyaaraan inay shabaqa gaareen. Taasi wuxuu leeyahay marka waa fursad kale oo ay kooxaha kala dheer yihiin. Saa darteed Gary Neville wuxuu leeyahay kooxaha Liverpool iyo Man City sida u awood badnaan xilli ciyaareedka hore wixii ka horeeyay haatan uma awood badna, duruufo kala duwan haysto ka dhawaajiyay. Marka Gary Neville wuxuu qabaa in kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan English Premier League ay qaadi karto, waa haddii saddexda arrin uu ka dhawaajiyay ay dabcan isku toosaan oo aysan kooxdan la kulmin daruufo cusub. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka kooxda Liverpool waxaa qayb ka dhibaato xoogan soo gaartay kooxda Klopp kadib markii la sheegay ciyaaraanka Portugiiska Diogo Jota dhibaato dhanka jilibka qaba halis inay tahay. Jota haatan waxaa la xaqiijiyay kulanka Axadda Liverpool ee la ciyaaraysa kooxda Fulham ay safar u yihiin qayb inuusan ka noqon doonin. Sidoo kaleetan ciyaaraankan waxaa la sheegay baaritaan dheeraad ayuu mari doonaa, waxaana la saari doonaa scan si loo ogaado dabcan halista dhanka jilibku ka qabo iyo muddada garoomada uu ka maqnaan doono. Kooxda Liverpool halis ma aysan u arkin jugtii soo gaartay Diogo Jota kulankii ugu dambeeyay UEFA Champions League Arbacada ay la ciyaareen kooxda Danishka lagu magacaabo Midtjylland, laakiin haatan waxaa la ogaa dhaawacaas inuu halis yahay kadib markii labadii maalmood ugu dambeysay tababar uu sameyn waayey. Ciyaaryahankana dabcan shabakada caankeeda Sun waxay daawacaysaa kulanka Fulham qayb inuusan ka noqon karin, Isniintan scan la saari doono, markaas kadibna Liverpool ay ka hadli doonto xaaladda caafimaad Diogo Jota, ayadoo cabsi laga qabo dhowr toddobaad garoomad inuu ka maqnaado, waxayna ku noqon doontaa dhibaato xoogan kooxda Liverpool, sababtoo 24 jirkan tayada wanaagsan waqti fiican uu ku jiraa, wuxuuna ka mid yahay weeraryahanada xilli ciyaareedkan EPL ugu bandhiga fiican. Marka tababara Klopp wadnahu farta ku hayaa si uu ogaada xaaladda ninka lagu magacaabo Diogo Jota, haddii dhaawaciisa halis uu yahay iyo haddii dabcan uu kasoo kaban karo jugta gaartay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan kula wadaaga wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub intaasaan kusoo edlinanaa. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.